Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynaya inaad dhammaantiinba khayr ku sugan tihiin. Ramadaan mubaarak. Waxaan inoo sii socon doonaa casharkeennii halkii uu inoo taagnaa. Waxa ay ballankeenu ahayd inaynu uu casharka xiga uu noqdo irregular verbskii. Waynu kasoo gudubnay pastigii iyo xeerarkiisiiba. Waxaynu toos u gelaynaa irregular verbskii. Waxaynu caawa qaadan doonaa in irregular verbska ka mid ah iyo tusaalayaal, iyagoo tusaalayaal ku jira. Markaasi isla socod wanaagsan. Aan mid ka horeysiiya halkaa tenseku. Marka hore verbabku waxay u kala waa saddex midh, waa saddex qaybood bay kala yihiin. Waa qayb past la yidhaahdo, qayb present la yidhaahdo, qayb past la yidhaahdo iyo qayb past participle la yidhaahdo. Qaybta presentiga la yidhaahdo waa qaybta caadiga aynu naqaano ee aynu casharadii hore oo dhan kusoo dhiganaynay marka pastigii laga reebo. Qaybta pastiga la yidhaahdaana waa qaybtan aynu iminka dhigan doono. Qaybta past participleka la yidhaahdana maynaan gaadhin oo waa tenseka waxay ka bilaabmaysaa tenseka xiga oo la yidhaahdo present perfect. Haddii Alle ka dhigo, sida qorshuu yahay tenseyada waxaan ku xigsiin doonaa tenseka la yidhaahdo present perfect. Haddii aynu casharkeena caawa u galno, qaybta xagga linekaasaan ka bilaabaya. Be, was ama were bay noqotaa. Marka past participleka la joogana been bay noqotaa. Marka presentiga choose weeyaan, pastigeedana chose bay noqotaa, past participlekeedana chosen bay noqotaa. Come oo imaanshihii ahayd, qaybta pastiga marka uu sii gudbo came bay noqonaysaa. Haddana past participleka marka loo sii gudbo come bay kusoo noqonaysaa. Marka uma baahnin qaybta past participleka, laakiinse kolleyba waynu dhiganaynaa inaynu waxa weeyaan iska sii aragno. Waa muhiim oo si ayna hadhow toole waqti labaadna noqonayno inaynu waqti kalena kusii bixino. Cry waa oohin, cried bay noqotaa, cried bay noqotaa. Cost waa kharash garayn, cost bay noqotaa, cost bay noqotaa, iyadu isma bedesho. Deal waa ku taxaluqis, dealt bay noqotaa, dealt bay sii noqotaa past participle-keedana. Cut waa jaris, cut, cut, cut sideeda ay iska ahaanaysaa, waa jaris, jaris, jaris. Make waa samayn, made bay isu bedeshaa, past participle-keedana made bay sii noqotaa. Break oo jabinahay, broke bay noqotaa pastigeeda, past participle-keedana broken bay noqotaa. Markaas qaybtan laba, qaybtanna waxa weeyaan began waa began, waa bilaabis, began bay noqotaa, begun bay sii noqotaa. Qaybta waa do waa qabasho, markani waa do waa qabasho, did bay noqotaa, done bay sii noqotaa. Drive waa kaxayn, drove bay noqotaa, driving bay sii noqotaa. Catch waa qabasho, catch bay sii noqotaa, catch bay sii noqotaa. Have waa haysasho, had bay sii noqotaa, had bay sii noqotaa. Put waa dhigis, put bay sii noqotaa, put bay sii noqotaa. Buy waa bixin, bought bay noqotaa, bought bay sii noqotaa. Can waxa weeyaan waa awoodis, could bay noqotaa, could bay noqotaa. Rise waa soo bixitaan, rose bay noqotaa, risen bay noqotaa. Markaas waa in iska fududahay, maaha wax sidaa si adag. Waxay u yara baahan tahay in yaroo qaybisa iyo in yaroo u fiirfiirsa. Haddii aad in yar yara qaybto una yara fiirfiirsato, waad iska fahmaysaa, leenaha midh qaar qaarna ismaba bedelayaanba, iyagu waa sidooday ahaanayaan. Qaarna wax yar baa isbedelaya oo laba xaraf ama xaraf baa isbedelaya ama xaraf baa lumaya ama xaraf baa soo kordhaya. Markaas qaybta haddii aynu halkaa kaga nimaadno, aynu exampleska u nimaadno. Exampleska u kaale. Exampleka koowaad wuxuu ku leeyahay: "Where did you come from?" Xageed ka timi? Marka halkan aan mid baraarujiye, sidaynu horeba usoo mid baan ina xasuusinaya, sidaynu horeba usoo aragnay, verbku pastiga ahi markaas question laga dhigo ee su-aal la geliyo, wuxuu ku noqdaa sidiisi presentigiibu ku noqdaa oo ma pastigiisi ma sii ahaaday, wuu isbedelaa. Markaas iminka halkaas aynu ka arki doono wuu isbedelay. Isbedelkuna mid weyn maaha ee waxaa isbedelaya uun pastigii marka question laga dhigo presentigiibuu kusoo noqonayaa. Haddana marka jawaab laga dhigayo ee laga jawaabayo, wuxuu ku noqonayaa pastigiisii. Waa intaasuun. Marka aynu tusaalaha bilaabano: "Where did you come from?" Xageed ka timi? I came from, halkaa waan mid baan ka cuda, came weeyaan oo sayn halkaa kusoo hore kusoo aragnay, came weeyo. Marka halkaa markaan diyaarinayay markaas iga yara khaldantay. Marka waa came from, halkaa oodaaba ee ah. What did she do? Maxay qabatay? Did her homework, shaqo gurigeedii bay qabatay. What did he make? Muxuu sameeyey? He made, wuxuu sameeyey, a new car, gaadhi cusub. What did they buy the money? Goormay lacagta bixiyeen? They paid, waxay bixiyeen, the money, lacagtii, yesterday, shalay toole. What did choose they him? Maxay ku doorteen? They choose him, waxay u doorteen, as a chairman, hogaamiye ahaan. Who did break the door? Yaa jabiyey albaabka? Ahmed broke the door, Axmed baa jabiyey albaabka. The baby cried, wiilku wuu ooyayaa.
We cut the tree, dhir baynu jaraynaa. Marka waa tusaalayaashaasina waa tusaalayaal kooban oo iska fudud. Halkaasuu inoogu dhammaaday tense-kaasi, tense-kii pastiga halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Sida qorshaheenu ahaa, waxaynu bilaaban doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, conversationadii iyo topicskii ayaynu bilaaban doonaa, u gudageli doonaa. Ilaa iyo isla socod wanaagsan. Haddii aad ka faa'iiday, fadlan saaxiibadaasi gaadhsii. Casharka like gareeya, siina share gareeya. Waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiinba khayr ku sugan tihiin. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Cibaadadan ayaan la ilaawin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baan idiin rajeynayaa, guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني.